Allaahu akbar! Dhacdo argagax leh. Nin oday ah oo lagu daldalay degmada Dayniile. Dadka ku nool xaafadda Bangala ee degmada Dayniile ayaa saakay la kulmay dhacdo argagax leh kadib markii ay arkeen nin oday ah oo lagu daldalay geed qurac ah oo ku yaalay xaafadda dhexdeeda. Dadka ku nool xaafadda Bangala ee degmada Dayniile ayaa saaka ku waabariistay dhacdo argagax leh kadib markii ay arkeen nin oday ah oo ka lulanaya geed qurac ah oo ku yaala xaafadda dhexdeeda. Inkastoo aan weli la aqoonsan ehelka ninkan, haddana dadka xaafaddaas ku nool waxay sheegeen inay arki jireen subax kasta isaga oo aalamiiteynaya oo wata dharka jimicsiga ee isboortiska. Waxaa la kala xaqiijin waayay in ninkan la daldalay iyo in asaga uu isdaldalay. Waxay saaka dadka xaafadda degmada Dayniile ku waabariisteen isaga oo qoorta xarig ugu jira oo geed weyn ka lulanaya. Sidii ay dadka xaafaddaasi ku yaqaaneen, marxuumka ayaa watay dharkii aalamiitada ee subax kasta ay ku arki jireen isagoo dhex ordaya xaafadaha Bangala ee degmada Dayniile magaalada Muqdisho. Shacabka xaafaddaas oo dhan ayaa isku soo baxay, waxay u yeereen booliiska oo meydkii ka furay geedka, balse lama kala xaqiijin ilaa iyo hadda in la dilay iyo inuu isdilay. Waa dhacdo xanuun badan oo dadka xaafaddaas ku nool ay aad uga naxeen, maadaama ay subax kasta arki jireen ninkan odayga ah oo xaafadda dhex lugeynaya ama ordaya si uu jimicsi u sameeyo. Booliiska weli sooma saarin natiijada baaritaanadii la sameeyey. Sidoo kale ma jirin qof ehelkiisa ah oo yimid goobta intii la dul dhoobnaa meydka. In la arko meydka qofka la daldalay ama isdaldalay kuma cusbo Soomaaliya. Dhowr goobood ayaana horay loogu arkay dhacdooyinka noocaan ah, balse inta badan dadka ayagaa isdaldali jiray kadib markii ay xamili waayeen mowjadaha duruufaha ku qabsada dunida, sidaa darteedna dantu ku qasabto inay nafta isdhaafiyaan.